الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee min suurati Alxashri ka mida. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur, ha fiirisa, nafsu naf, maa qadamad ligadin, biri waxay hormarsatay, wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, khabiirun waaye mid xodogaala, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan u xodogaala. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, nasu llah, Ilaahay halmaamay, oo fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna nafafyaalkoodii ou halmaansiiyey. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waayey. Ulaa'ika, kuwaasi, hum alfaasiquuna dhe. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga, alfaasiquuna, kuwa daacadda Ilaahay ka baxeen ah. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda ma sinna. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, hum alfaa'izuuna, waa kuwa liibaaneen. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay markuu nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala nimankii munaafiqiinta ahaa iyo nimankii Yuhuudda ahaa waxay ku dhaqmayaan iyo sida ay, maxaan ku rahda, labadooda ay, maxaan ku rahda, isku khiyaanayaan, markuu Ilaahay nooga soo sheekeeyey, waxuu la warramayaa ee noogana soo warramay shaydaanka inuu insaanka leeyahay ukfur iyo dibindaabada uu dhigayo. Ilaahay wuxuu la warramay dadka mu'miniinta. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, fii adaa'i alfaraa'idi, waajibaadka inaad samaysaan oo gudataan Ilaahay uga baqa. Waltandur, ha fiirisa, nafsun naf, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, biri. Biri oo Ilaahay ka cabiray yowma alqiyaama, maxaa yeelay wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin, kullu aatin qariib. Soo ma arkiis? Liqadin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, fii tarki almacaasi, Ilaahay uga baqa inaad macaasida ka tagtaan, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, khabiirun waayo mid xodogaala, bimaa kii tacmaluuna, camal falaysaan. Waxaad camal falaysaan Ilaahay waa u jeediyaa, waana arkayaa, waana og yahay, waana khabiir subxaanahu wa tacaala. Saas darteed, maadaamuu Ilaahay khabiir yahay, inay qofku fiiriso marka Rabbi waxay kula kulmayso oo Ilaahay markii biritoona ay la kulanto waxay kula kulmi lahaaday inay ka shaqayso waa ay camal fasho wax wanaagsan oo Ilahay raalligeliya subxaanahu wa tacaala, kana fogaato waxa Ilahay caragelinaya. Saas waa. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, bimunaasabati hadihi alaaya, waxaa u yimiday wafdi, markaasay caamatu min Mudar, oo maxaan ku yidhahdaa, Mudar xaggiisa ka ahaaday. Nimankaasu waxaa ka muuqday faqri iyo dhibaato iyo baahi aad u daranaa ka muuqdeen. Yacni way koban la'aayeen, wayna qaawnaayeen, bustooyinay inta dhexda ka kala jeexeenay gashadeen, ay madaxa soo gashadeen, dhar ka dhig iyagoo dhar ka dhiganay, ma arkaysa, iyo juluudu numuur. Marka nabigu inta aragay calayhi salaatu wasalaam uu wejigiisu bedelayey, markaasuu gurigiisa aadiu soo noqday. Asagoo Bilaal wuxuu ku yidhi: war aadaan ee aqim. Markaasuu nabigu markuu dadkii salaadii dushiyey ayuu istaagay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu aqriyey aayadda tan iyo aayaddii, maxaan ku suuratu Nisa, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, iyo aayaddan u aqriyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku furfurtay. Markaasuu wuxuu yidhi: war midkiina ha sadaqaysto dahabkiisa, yacni lacagtiisa, burkiisa. Yacni se uu sii waday nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war timir xataa jabha timir hadduu helaayo midkiina ha sadaqaysto, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rajul min alansaari ka mid inta istaagay oo wuxuu la yimiday yacni kiis Ay lacag ku jirto oo xataa gacantiisu ay ka caajistay inuu qaado culayska uu qabi kaliya lacagta tiradeeda. Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam xijrigiisa dhiga, ma arkaysaa? Markaasay dadka ku daysadeen. Qof kastana waxay keentay, waxay awooday ilaa masjidka laga keeno laba goobood, yani laba buurood oo waaweyn waxay naqdaan, yani dharkii iyo maxaan ku lacagtii iyo maxaan ku raashinkii iyo wixii o dhan, soo ma arkaysa? Markaasuu nabigu faraxay calayhi salaatu wasalaam, wejigiisu iftiinay, dahab oo kale ayuu nabigu u iftiinay calayhi salaatu wasalaam wejigiisa. Markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Ma arkaysa xadiidkii dheeree saasuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas saxaabiga ee lacagta tirada badana keeno maxaa warkiiska ku jirtay ayaa uu hormaro u bilaaba, sooma? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku idhahdaa, qofkii sunno wanaagsan ee jid fiican, maxaan ku idhahdaa, dadka u bilaaba ee dadkuna ku daysadaan, ajarkiisa laga nuqsaan, ajarkay heleen oo kale u helayaa, ayagana waxba laga nuqsaanama, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ilaa yowmi alqiyaama. Soo ma arkaysa? Ummadda Nabi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam weligeed ka dhammaamayo wanaag iyo waxaan ku raha wanaag iyo khayrka. Waad arkaysaa masaajidda markii laga istaago culammadu ay dhahaan baahidaasuu masjidku qabiyaa. Waad aragteen nima waxaa dhahay 200,000 yaad noo bilaabay markii la yidhaha gacantuu mutaagana, soo ma? Ha, ummaddu saas waa. Marka khayrku ma ka dhammaanaya ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka hore wuxuu wejigiisu la doorsoomay nimanka muslimiinta ee dhibaatada hayso ee qaawan ee koban la'aanta socda, kuleelka jira iyo qabowga jira Madiine keeda, ma arkaysa? Markii dambena wuxuu la faraxiyey sidaa warkiisa loo ajiiba nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo ma arkaysa? Marka aayaddu munaasabadaas xadiiska la leedahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka alla ee xaq maxaan ku rahaa nabiga rumeeyow, ittaquu llaha, ilahay ka cabsada, waltandur nafsun, ha fiidhiso, maa qadamad liqadin, biritoola waxay hormarsatay, biri waxay hormarsatay nafta ha fiidhiso. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, ina Allaha ilaahay khabiir ali waxdogaala waay bimaa tacmaluuna, waxa ama falaysaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale nasullah, ilaahay halmaameen, ilaahayay ka tageen ay halmaameen, fa ansaahum, ilaahay marka wuxuu ku cadaabay yani camalkii iyo maxaan ku shaqadii ay sameeyeen, min jinsi alcamal ku cadaaba. Fa ansaahum, ilaahay waa halmaansiiyey, anfusahum, nafafyaalkoodoo halmaansiiyey. Se u halmaansiiyey? Wuxuu u halmaansiiyey in Rabbi maadaama berrina la kulmaayo, wixii lagula kulmaya lahaay oo aakhiradooda anfici lahaay ayay ka tageenay halmaameen. Wa fa ansaahum ilaahay anfusahum, nafafyaalkoodoo halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alfaasiquuna ah, kuwa daacadda ilaahay ka baxay ayaga unbaa ahu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waad aragteen walaalayaal, ilaahay aan maxaan ku radaa weydiisayna tawfiiq iyo wanaage. Dadkan maxaan ku nin muslima ee raba inuu ilaahay la kulmo aakhiro, ee ilaahay inuu maxaan ku hortiisa istaaga raba, ayaa waagu markuu baryo habeenku waxa u seexanaya sida xoolihii camal u seexanaya. Markaasuu waagu markuu baryo ee maxaan ku radaa duhuradii la gaaro inta baxyo oo meelaha qaarkood tegiyo, sida shaahmacaan iyo meelaha lamida, ayuu maxaan ku radaa jaad iyo sigaar iyo bakti u fadhiisanaya. Ma arkaysa? Asa agtiisa markaa fadhido se uu afuufa sigaarka, aadna agtiisa awoodi kara inaad fadhiisato, urka ka soo baxayo wasaqda. Markaasuu wuxuu moodiyaa wax ka dambeey hadduu jaadka cagaarkaas yar heliyo iyo maxaan ku radaa waxaasoo maxaan ku radaa sanka la mariyo iyo maxaan ku radaa mukhaadaraadka kala duwan anwaacdiisa hadduu heliyo, wax ka maqan ma jiraan. Soo naftiisa ma halmaaminkaas, naftiisuu halmaay. Marka ilaahay inaan ku mahadina waayo nicamta aan haysano. Wallaahi maxaan ku radaa nicam yar ma ah, nicam yar ma ah, ma arkaysaa? Markaasaa waxaad arkay ninkaas meeshaas fadhiya ee jaadka cunaaya ee sigaarka cabaaya ee khuuqda ku haya ee meeshaas maxaan ku rahaa habeena maalin macnaa ka fikiraya. Habeenkii markuu soo baxyana 6 saac, 7 saac oo habeenimo intii imaado balaq leeyahay, 6 saac oo maalmeed maanta ka soo kaca ma 5 saac, wuxuuna raadinaya ujeedadiisu ku socday jaad iyo maxaan ku rahdaa majinjaad iyo marduuf wuxuu ku heli lahaa ayuu ku fikiraya. Ma arkaysa? Walaa takunuu kaladiina nasu llah, ha naqanina kuwa ilaahay halmaamo subxana wa taala. Laa salaad, salaad duka maa, masaajid imaam maa, wax imaam maa. Markuu dukado, marka ninkaas markuu dhinto aa masaajidka la keenaasaa leeyahay lagu dukado ee loo duceeyo. Soo mashaakil maa? Waxaas maxay u tira marka salaadaas inta uu noolaayo xoogga laayo duka diiday, soo ma? Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii nasu llaha halmaameen, fa ansaahum, ilaahay uu halmaansiiyey, anfusahum, anfustooda. Ulaa'ika kuwaas hum alfaasiquuna, ayaga unbaa kuwa ka baxay daacadda ilaahay ah, alkhaarijuuna can daacati illahi. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: laa yastawi, ma sinna, asxaabu naari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda ma sinna, rabbi ilahi subxaana wa tacaala.
Asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda, hum ayaga unbaa alfaa'izuuna ah, kuwa liibaan ow rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ma sinna asxaabu ljanna iyo asxaabu naar rabbi ilahi subxana wa tacaala abadan. Aayaddan waxay la mid tahay aayadaha Qur-aanka oo tirada badana. Maxaan ku irahdaa? Afanajcalu muslimiina, waa soo maray, afanajcalu muslimiina kalmujrimiin, ma muslimiintan mujrimiinta dembilayaashoo kale yeelayna? Ma isku mid ah? Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ilahi wuxuu leeyahay: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Aayada saas u tiro badan. Afaman kaana calaa bayinati min rabbih kaman zuyina lahu suu camalihi watabacuu ahwaa'ahu. Gaal Ilaahay ku gaaloobay iyo qof muslima oo Ilaahay u khuduuca ee wejiga dhulka uu dhigaayo ma isku mid ow rabbi ilahi subxana wa tacaala? Isku mid ma ahan abadan, isku mid ma aha. Gaalada iyo muslimiintu isku mid waayo. Bini aadamnimada maxaan ku hala ilaaliyo, xuquuqda hala ilaaliyo. Maxaan ku rahdaa, haddaad tirahdid ee maxaan ku aadama isla kaa dhalay Xawa, isku mid aanan nahay, wallahi inaan isku mid ahayn. Adduunkana isku mid ma nihin, aakhirana isku mid naqamayna insha Allahu tacaala. Sababtada waa gaal, gaal waayo Ilaahay beeniyey, kanna waa muslim, soo ma? See isku mid naqanayna? Macnaha aniga Aadam iyo Xawa waa isla kaa dhaleen, maxaan ku radaa, diris iyo maxaan ku radaa wax badana naga dhexeeya, nolol waa naga dhexeysa, adduunkaan isla joognaa, soo ma? Kubaddan aan isla nool nahay, laakiin waa gaal asugu, annagana muslimaan ah, soo ma? Muslimiina gaal ma sin abadan, ma sin. Marka in aad diinka ka baxdo, Ilahay wuxuu leeyahay: laa yastawi asxaabu naari. Inaad tirahdo marka dadku waa siman yihiin, diinka baxwa. Bal ha layska ilaalisho diinka, idoo lamogayaa laga bixi, ha layska ilaalisho xuquuqul insaanka. Qaramada Midoobay babababababa haddii la leeyahay xuquuqul insaanka la ilaalinayo, Qaramada Midoobay ilaaliyaysa xog yahay dadaa maxaan ku radaa kun maxaan ku rahdaa 948-dii dadkii la qabsaday ee maxaan ku radaa ilmihii iyo maxaan ku radaa dumarkii la baabi'inaya, maxaan ku radaa haddii la yidhaha laga hadlo fita midsaara oo gaala, gaal weyn ah waxaa dhahayo hallaayaane dhaaf, waa baa loo baahan yahay, waa niman xun waay, waa niman dhagax tuura hal xaba haysa. Markaasa waxa ay leeyihiin ay fiita saaraya laga dan lagama laha in la baabi'iyo awd xuquuqul insaanka iyo insaaniyada naga dhexaysay. Haddii aan maxaan ku radaa aniga lay dilaayo, adigase maxaan ku radaa ay dilaysid, anaadna ka hadli oo fiita isaaris mashaakil. Marka ma sinno, lama waxaasna aan la isku sirin. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda ma sinna. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, hum ayaga unbaa alfaa'izuuna ah. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, haadaa kan alqur'aan haddaan soo deji lahayn, ka bedel alqur'aan haddaan soo deji lahayn, calaa jabalin, buur korkeeda haddaan kusoo deji lahayn, la ra'aytahu, waad arki lahayd oo Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacala. Mid kastoo wax maxaan ku arag arag maxaan ku usuubadow, la ra'aytahu, waad arki lahayd, khaashican xaalu yahay jabalkaasu mid khushuucsan oo Ilahay isku duleynaya, mutasadican xaalu yahay mid jexjeexmaayo oo kala diladilaacaya oo dhambalmaayo, min khashyati illaahi. Maxuu jexjeexmaya? Min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cabsidiisa darteed ayuu dildilaacaya. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wa tilka taasi alamhaalu ee miithaalka nadribuhaa, waanu yeelaynaa, linnaasi dadka, lacallahum waxaa dhici karta yatafakaruuna inay fikiraan, ay fiirfiirsadaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan, ay khuduucaan, ay maxaa khushuucaan aa dhici karayso rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddaanu deji lahayn, haadaa kan alqur'aana, qur'aan haddaan deji lahayn, calaa jabalin, buur korkeeda haddaan ku deji lahayn, la ra'aytahu, waad arki lahaaday, khaashican xaalu yahay jabalkaasu mid khushuucsan, Rabbi u khushuucsan oo isku dullaynaya, mutasadican xaalu yahay mid dildilaacaya oo dhambalmaaya, min khashyati illaah, Ilaahay cabsishidiisa u dildilaacaya. Wa tilka taasuu Rabbi leeyahay alamhaalu ee miithaalyaalka iyo tusaalooyinka ah, nadribuhaa, waa yeelaynaa, nadribuhaa ay najcaluhaa, daraba bimacnaa jacala, nadribuhaa waa yeelaynaa, linnaasi dadka, nadribuhaa waanu caddaynaynaa, daraba bimacnaa bayana, nadribuhaa waanu caddaynaynaa, linnaasi aanu caddaynaynaa, nadribuhaa waanu sheegaynaa bimacnaa dakara, ma arkaysaa, linnaasi aanu sheegaynaa, inta baa ku timaada. Nadribuhaa bimacnaa jacala, bimacnaa bayana, bimacnaa dakara. Nadribuhaa waanu yeelaynaa, linnaasi aanu yeelaynaa. Maxaan ugu yeelaynaa? Lacallahum waxaa dhici karta yatafakaruuna inay fikiraan. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: war qur'aankan aan idinku soo dejiyey iyo quluubtaan idiin yeelood ku fahamteen iyo caqliga, haddii aan jabal buuraha u yeeli lahay ay fahmi lahaayeen qur'aankan, ay maxaan kula dhegaysan lahaayeen oo lagu soo deji lahaay, waa khushuuci lahaayeen waana dildilaaci lahaayeen rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ee idinka maxaa idinku dhacay?
War idinkoo bini aadama maxaa idinku dhacay? Nabiga waxaa sugan calayhi salaatu wasalaam geedkii uu ku fadhiisan jiray, jidicii oo ku khudbay jiray markuu khudbada akhrina ku fadhiisan jiriyey, markii nabiga mimbarka loo sameeyey muxuu sameeyey? Waa ooyey. Soo ma arkiis? Muxuu ooyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Inta soo degtay oo maxaan ku radaa sidii canug mulqoo la aamusay salaaxiyey ayuu aamusay. Saxaabaduna waxay maqlayeen se uu ooyayo, maxaan ku radaa, caadiya loo maqlaya sawtkiisa. Soo ma arkiis? Markaasuu nabigu wuxuu la ooyayaa dikrigii iyo xuskii Ilaahay uu maqli jiriyey oo maxaan ku uu waayey ou la ooyaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan raashinka maxaan ku la cunayno waxaan ka maqlayna tasbiix ayaan raashinka ka maqlayna ula Cabdullahi bin Mascuud caadi ugu maqlayn raashinkii la cunaayo, wahuwa yu'kal, iyadoo la cunayo waxaan ka maqlayna uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud ee soo tasbiixsanay, soo tasbiixsanay. Ilahayna wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasto Ilaahay subxana wa tacala nazaha ou tasbiixsanaya, waa tasbiix oo og yahay Rabbiyaa og. Kullun qad calima salaatah wa tasbiixa. Soo ma arkaysa? Marka jamaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay inay maxaan ku rahdaa ay og yihiin ay wax fahmayaan qaarkood jamaadaadka. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard walshamsu walqamaru walnujuum waljibaalu mawjadidu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas wakathiiru xaqa calayhi alcadaab. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara ow ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaq fayakhruju minhu alma waina minha lama yahbitu min khashyati illah. Soo ma arkaysa? Jamaadaadku Ilaahay subxaana wa tacala ay caabudayaan, laakiin waxa aan caabudayn oo madaxa adag leh oo maxaan ku yidhahdaa rabbigooda ku caasiyey waa bini aadamka iyo maxaan ku yidhahdaa jinni, wax kale maaha. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wa tilka taasi nadribuhaa alamhaalu waa nadribuhaa waanu yeelaynaa linnaasi dadka lacallahum waxaa dhici karta yatafakaruuna inay fikiraan maxaan ku yidhahdaa ilahi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa alle Allahu waayay. Allah waxaad u celine min khashyati illaah, Allah laguma soo sheegino, damiirka taas u celi. Huwa alle Allahu waayay, khabarka ka dhig, alladii allahaasoo laa ilaaha alle la caabudo xaqun ousan ahaanin, laa ilaaha ilaah la caabudo xaqun ousan ahaanin ilaa huwa asaga maahana. Caalimu lghaybi waayey, khabarun bacda khabar ka dhigahe. Caalimu lghaybi waaye, waxyaabaha maqan een la arkaynin Allaha og waay, iyo washahaadati waxyaabaha loo jeedo oo muuqda Allihii og waay subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay Alraxmaanu Allaha naxariis badanaha waay, Alraxiimu ee naxariis badanaha. Ma arkaysa hadday meel isugu yimaadiin Alraxmaan iyo Alraxiim waxa waaye isla noqona waa kala duwaysa. Waxaad leedahay huwa Ilaahay Alraxmaanu naxariistiisu miday ballaaran taha wa naxariis ballaaran Allah u saaxiba wa, Alraxiim naxariis gaar ahaaneed wa kaana bilmu'miniina raxiima u saaxiiba wa, saasaa kala duwaysa. Soo ma arkaysid? Marka waxaa Ilaahay nooga sheegaa meesha laga bilaabo ilaa suuradda ay ka dhammaato waxa waaye tawxiid aluluhiya. Ilaahayna Qur-aankiisa meelo badan oo noogu sheegay: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha illaa hu. Waxay la mid tahay Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum nazala calayka kitaab, macnaha Al Cimraan, aayadahaasay la mid tahay tawxiid aluluhiya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa alle allahaas oo cabsidiisa buuruhu la dildilaacayaan, hi Allahu allawa alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah laa ilaaha laadan waa naafiya, khabarka ayayna ka anfiyeysaa jinsul aaliha. Soo ma arkaysa? Marka laa ilaaha ma arkaysaa ilaah xaqun ma ahan, laa ilaaha ilaah la caabudo xaqun ma ahaanin ilaa huwa asiga maahane, ilaa huwa asiga maahan, mawjuudun macbuudun. Marka haddii aad intaasoo dhan tiraahdo waxaa ka dhib yar maxaan ku xaqunaa ka dhib yar ila warkaas laa macbuuda bixaqin inaad tira laa ilaaha macbuudun bixaqin ilaa huwa haddaad tirahdo waa warka waa dheeraanaya. Marka xaqun la iska qadir, waa la isku wada mid saasaa leeda wa marxaba. Laakiin tanaa aad u fiican, eeraabtana aad u fiican. Laa ilaaha ilaah xaq lagu laa ilaaha ilaah ku la caabudo xaqun lagu caabudo Ma ahaanin ilaa huwa, Ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi waaye, caalimu lghaybi, waxyaabaha maqan allihii og waay, iyo washahaadati, waxyaabaha muuqda. Huwa Ilaahay Alraxmaanu waaye, naxariistiisu maxaan ku radaa miday waasic tahay. Alraxiimu waaye, naxariistiisu miday maxaan ku radaa gaar tahay, mu'miniintay gaar ku tahay waay. Huwa Allahaas, Allahu Ilaahay waayey, alladii Allahaasoo laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ousan ahaanin, ilaa huwa asaga maahane. Almeliku waaye, Almeliku waaye, boqor. Ilaahay Almeliku boqorkii waaye. Ilaahay waa boqor, waana melik, waana maalik, asigaana maxaan ku raha iskale koonkan, asaana ku tasarufa subxaanahu wa tacaala. Alquduusu, Ilaahay Alquduusu waaye, alla dahirsanaan badan, ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka dahirsanaan badan. Waatan la leeyahay alard almuqadasa, Bayt lmaqdis waxaa la yidhahda, ma arkaysa, alard almuqadasa saas waa. Alquduusu, alla dahirsanaan badan waay. Assalaamu waaye, huwa Ilaahay assalaamu, Allahu waaye, assalaamu waaye, khabar bacda khabar, xaggay la wada socotaa. Assalaamu waaye, nabadgelyo alla u saaxiibo waay, ma arkaysaa. Almu'minu waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid nabadgeliya addoomankiisa, dulmigiisa ka magangeliya, ka nabadgeliya dulmiga inuu addoomankiisa dulmiyo ayuu Ilahay ka nabadgeliya subxaana wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Ma arkaysa xadiiskii saas macnaha ma ahayn? Saasaa leeda, inii xaramtu dulm. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa waaye marka saasaa Cabdullahi bin Cabaas ku fasiri, sow Qataada leeyahay, almu'minu waaye allihii nabadgeliya oo aamin geliya addoomankiisa dulmigiisa. Ilaahay wax ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Almuhayminu waayey, almuhayminu waaye allihii ilaaliyo, xaafida alraqiib ah addoomankiisa. Alcasiizu allihii haaliba waaye, waa mid haalib ahoo cid ku aadi aysan jirin oo laga qaalib noqonayn. Aljabbaaru waayo Ilaahay subxaana wa tacaala alla qasbid badan. Ilaahay waa qasbid badan yaho, macnaha arrintiisa iyo maxaan ku maamulkiisa ayuu ku qasbaa, maxaan ku radaa, dadka oo ku qasbaya, makhluuqaadkiisa oo ku qasbaya. Waxaa waaye arrinta kowniga waaye, qadarka kowniga, yacni sharciga kowniga, Ilaahay subxaana wa tacaala hawada inay timaado iyo inay maalin timaado cid lagala tashanaa ma jirto, amba rab amba ha rabi, waa imaanaya sooma habeenka, maalintuna waa imaanaya. Taas waa jabbaar marka Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin midkan sharciga kowniga, maxaan ku qadariga, Ilahay kuma qasbo subxana wa qur'aan uu soo dejiyey, rasuul uu soo diray, haddaad rabto qaado, haddaad rabtona diid, haddaad raacdo jannaa hele sooma, haddaad diidana taas Ilahay dadka addoomanka kuma qasbo. Laakiin waxay ku qasbannahay oo ay ku qasban yihiin addoomanka, jinni insi iyo waxay ku qasban yihiin makhluuqaadka dhammaantood, maxaan ku raha, midaan kowniga waa lagu qasban yahay. Ilaahay maamulkiisa guud soo wuxuu qadiray waa dhacayaa, say u qadireen uu dhacaya, soo ma saas. Almaliku aljabbaaru waa allihii qasbid badan. Almutakabiru allihii iskala weyn waay. Almutakabiru allihii iskala weynaan badan waay. Almutakabiru allihii iskala weynaan badan waayey. Xumaanoo dhan iyo sharoo dhan Ilahay waa iskala weyn subxaana wa tacaala. Waana mid kibir Ilaahay subxaana wa tacala kibriyadaas iska leh. Walahu lkibriyaa fi samaawaati walard. Soo ma arkaysa? Subxaana Allah, Ilaahay xumaan ka fogeynaya oo nasihaya camaa kii xaggiisaan maxaan ka hufaya yushrikuuna, ay mushrikiintu Ilaahay ula shariig yeelayaan, ay saaxiba iyo walad ay leeyihiin, maxaan ku rada. Tacaala Allahu camaa yushrikuuna. Huwa Ilaahay aad leedahay subxaana wa tacaala, huwa Allah, Allahu Ilaahay waay, alkhaaliqu ee jaangooya, maxaan ku rahdaa, khalqigiisa jaangooya, albaari'u ee abuura. Ilaahay subxana wa taala marka hore alkhaaliqu iyo albaari'u macnahoodu way isleeyihiin, waa bimacnaa khalaqa. Marka midaan waa kala duwaysa, waxaad leedahay alkhaaliqu jaangooya leedahay maanta. Ilaahay waa jaangooyaha, markuu jaangooyo kabacdina waa abuura, so uu jaangooyona maxaan kula kusoo baxaya, so uu jaangooyo kusoo baxay. Saas waa muhandiska gurigaan soo marka hore inta maxaan ku radaa computer iyo warqada ku qoriyo, saan inta waa albaab, inta waa dariishad, inta saan waa intaasuu tiiro yeelana, soo ma dhahin? Ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa jaangooyaha, haddana waa abuura. Sida uu jaangooyey ayuu maxaan ku radaana uu kusoo baxaya subxaana wa tacala. Saas waa huwa Ilaahay Allahu waayey, alkhaaliqu waa alihi jaangooye, albaari'u saasaa leeda waay, albaari'u ee abuura subxaana wa tacaala. Almusawiru waa Ilahay mid sawira. Lahu Ilaahay fii ayi suurati maa sha'a rakabaka waay almusawiru. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u, Magacyaalo alxusnaa ee wanaagsan, asmaau lxusnaa ayuu Ilaahay leeyahy subxana wa taala keligiis. Yusabixu Ilaahay waxaa uu tasbiixsada, lahu Ilaahay yaa leeda, maa ayaa u tasbiixsada, fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday, iyo waalardi dhulalka dhexdiisa waxay ahaaday. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu alihi haaliba waay, alxakiimu ee xikmad u saaxiibo, xikmad badan waay subxana wa tacaala. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina lilahi 99 asmaa, mia ilaa waaxida, ou nabigu leey alayh salatu wasalaam, 100 ilaa hal maahana, 99 magac uu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaan ku qofkii xifdiya ee maxaan ku radaa ilaaliya, man axsaaha, qofkii maxaan ku radaa kooba, maxaan ku radaa fahm iyo maxaan ku radaa macaanideeda, maxaan ku radaa ku kooba iyo ku camalfalwa, nabigu wuxuu leeyahay jannadu gelaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka xadiidkaas wuxuu ka sheekeynayaa Ilaahay asmaadiisa 99kaas fadliga iyo fadiilada ay leeyihiin oo xadiiska ka sheekeynaya. Xadiid kalaa jira nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay asmaadiisu way tiro badan tahay, asmaa ouna maxaan ku radaa asigu la gaar noqdo una cid u sheeginaa jirta. Allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin laka huwa samayta bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitaabika, aw callamtahu axada min khalqika, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Marka asmaada Ilaahay waa tiro badan tahay, laa yaclamuhu ilaa hu, asiga cid aan ahayn ma oga subxaana wa tacaala. Xadiidkaas horena waxay ka sheekeynayaa Ilaahay subxaana wa tacala 99kaas fadiilada iyo wanaagay leeyihiin. Walidaalika waxaa fiican qofku markay ducaysanayso asmaada Ilaahay mid waliba munaasabada inuu ku ducayso. Haddaad tiri allahuma ahlik alkafarata waalmushrikiin biraxmatika ya arxam araaximiina, ma saxanta mise ma saxan? Waa qalad. Ahlik alkafarata waalmushrikiin aa dhahda soo ma? Markaasaa kabacdi waxaa leedahay biraxmatika ya arxam araaximiin. Haddii saas bicizatika yaa jabbaar dheh, waxa u munaasaba inaad ku ducaysataa la raba. Bal u fiirsada ambiyadu markay ducaysanayaan, faqfir anta waliyuna faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin, ou nabi Muuse leeyahay soo ma? Faqfir lana maxaa u munaasaba marka? Ilaahay maxaa ku inuu ghafaar yahay soo ma? Wa anta khayru lghaafiriina. Marka isim kasta macnaa warzuqnaa xaa leedahay kabacdi yaa jabbaar maa ku xijine? Maya, warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin, warzuqnaa. Marka isim kastoo Ilaahay giisaa wixii u munaasaba ayaad ku ducaysane. Ilaahay ikfir lii wa anta khayru ghaafiriin, irxamnii wa anta khayru raaximiin, soo markiis. Laakiin haddaad tiraa irxamnii wa anta aljabbaaru alcasiiz, haddaad tiraahdo taas qaladay naqane, qaladay naqane. Ma fahmaysa? Marka waxaa nagala rabaa asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dhuuxno macaanida iyo maxaanku waxay ximbaarsan tahay, inaan dhuuxno ku camal falnaa nagala rabaa. Saas waa ujeedadu. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.